أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Waxaan rabnaa bal maanta inaan ka hadalno shirkii golaha wasiirada ay maanta iskugu yimaadeen, maantoo ahayd maalin Axada. Caadiyan golaha wasiirada shirarkoodana Khamiistu dhaca. Ajanda kusoo boodooy ah, dan laga leeyahay, la doonayo in lagu campaign gareeyo oo aan lex jeclo iyo Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo u danqasho midna aysan ka keenin, ayaa Ra-iisul Wasaare Roble iyo kooxdiisii soo bandhigeen. Golaha wasiirada dad caqli u saaxiib ah oo wax garanayo ayaa ku jiray. Qolaba si way ku arkeen. Qolo caadi waxay u arkeen ninkan iska dulduulayo iyo kooxdan wareersan inay waxba aysan problem kale iyo waxba aysan kusoo qaadin oo iska haye iska dhahaan. Waayo, qofka markuu waalan yahay ama qofka markuusan maaragtay uu xanuunsan yahay, hadduu wax walba yidhaahdo uu ku yidhaahdo kama ficil qaadan kartid. Dad wasiirro waxay noqdeen noocaasoo ninkan inuu qaldan yahay, 100% qaldan yahay, oosan ninkan capacity hogaamineed iyo mid aqooneed iyo mid caqli midna aysan ku jirin, qof indhala-aan socdo uu yahay. Qaarkood waxay kasoo qaadeen wax waalan oo waxba garanayn, waxay dhaheen waa sii daayeen. Qaarna operationkay la wateenoo waa saaxiibadii asaga, nimanka dhalinyarada ah ee maalin dhaweyta ay ka cabanayeen, qoladii reer waqooyiga ahayd ee Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Buurmadow. Sidoo kale waayo arag siyaasadeed oo caqli u saaxiib ah, aqoon u saaxiib ah, Soomaalinimadu ay ku dheer tahay, Doctor Cabdiraxmaan Beyle Ducaale, Ducaale Beyle ayaa yaabay. Dee qofkan muddo 40 sano ah institution iyo nidaamyo iyo dowlad usoo shaqeynaya, 12 sano u dambeysana golo wasiiro ku jiray oo dowlad usoo shaqeynaya, ayaa wuxuu arkay wax caqliga bini aadanku diidan yahay oo uusan qaadan karin. Ajandayaasha markii la qabanayo waa laga sii ballamaa ama text message wasiirada loo diraa, ayagoo u diyaarsan bay doodi galaan. Marka ajandaha ajanda aan ahayn ayaa meeshii lala yimi. Bayle wuxuu yidhahdee, caqli baan leenahay, caqliga hanaga caayina, ma geli kara waxa oo dib inoogu dhigo ajandaha aan ka doodnay. Arrintii waxaa loo soo geliyay suuqa, loo soo geliyay ONLF buu neceb yahay, ONLF buu diidan yahay, waxaasa suuqa loo soo geliyay. Laakiin caqligaas bini aadanka ama caqliga wanaagsan wuxuu ku tusinayaa, war waxaan soo boodayda ah isbaaro ma ahane, waa golo xukuumadeed oo wasiiro waaye. Ajandaha la keenaya waa in laga sii baaraandegaa oo waqti la geliyaa. Sida la adigeed marka Bayle waa lagu dacaydeeyey, wuxuusan ahayn baa laga sheegay. Laakiin dadka Soomaaliyeedna Bayle waa yaqaanaan, Ilaahayna waa yaqaanaa, asaguna waa is yaqaanaa. Soomaalinimadiisa, wadaniyadiisa, ammaanadiisa, intaba Ilahay waa garanaya, annagana waa garanayna. Bayle markaa intaa oga tago, marka waxaan rabaa horta waxay midda kale waxaan loola jeeday oo in lagu dhibaateeyo la rabay horta wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre. Ninka la yiraahdo, maxay tahay Xasan wax lagu dilaya? Marka Xasan Cali Khayre maxaa lagu dilayaa? Muxuu galabsaday Xasan Cali Khayre? Muxuu galabsaday? Maxay nimankaa ku dilayaan? Ilaa shalay waa wada socdeen. Markii aan niri dalka aan gubno oo aan dagaalano oo aan carrada burburino, ayaan garab uuna siin waayey oo uu nooga baxay, si aan marka tuka cabaar looga dhigno, dakana u abuurno, Kenya sidoo kale dhibaato u abuurno, gudaha dalka sumcad la-aan u tirno, ayaa ajandahan lasoo qorsheeyo. Rag waaweyn baa ka fadhiista, madaxweynahiisa ku socon, oon lafta la sheegayay ku socon. Waxay ku socotay ninkaasay nimanka kula dagaalamayeen. Horta waataad arkaysaan falcelinta baraha bulshada ka socoto. Dadka Soomaaliyeed marka caqligu saaxiibka ah, in caqligooda maalin walbaba dad yar yar oo aada u maangaaban oo aan waxba fahmayn oo junior ah oo aan waxay garanayaan aan jirin ay ku ciyaaraan, wax macnaa ma keenayso. Ra-iisul wasaaraha marka waa loo soo dhiibay.
Dad baa usoo dhiibay, maadaama uu ninkan ka mid ahaa midowga musharaxiintii, wax badan oo ayaga rabeenna uu ka diiday. Sidoo kale cabsi ay ka qabaan xoogaa dhaqaalaha uu haysto, xoogaa saaxiibo badan uu ka samaystay, ayaguna ay black list galeen markii maalinta u dambeysay looga baxay oo uga baxay offside-ka, asna sharafkiisa ceebeeya oo baabi'iyay dheheen. Taasaa laga waday. Cida lix jeclo u haysay ONLF, ururkii la oran jiray ee dadkii Soomaaliyeed ee la xasuuqay ee Tigreega laga iibsanayay ee la baabi'inayay, ma jirto. Cid ninkan hadda ay sheegayaan waa lay xiray iyo waa lay dhiibay ka ganacsadee Qalbi Dhagax, dee shakiga badan uu ku jira, cid u diirnaxaysana ma jirin, cid Soomaalinimo u diirnaxaysana ma jirin. Meeshan waxay ahayd nimankii mucaaradka ahaa oo xafiiska ra-iisul wasaaraha dulmiga ku taageeray iyo nimankii ka hor yimid doorashaa dalku galaya, doorashaan aadno, naga daaya. Hadduu ku yidhaahdo Khayro, ku yidhi ninka la yihahdo Roblow, hadda dalka dastuur iyo nidaam buu leeyahay, amniga dalka ra-iisul wasaare laguma wareejiyo, amniga dalka teendaa lagu kala qaataa, ka dhamo shaqadaada qabsoo dalka doorasho aadi. De inaad asagu la dagaasho oo aad dhibaato intaa u geysato oo aad shaarkiisa ceebayso oo wax aad dakana usii abuurto, wax macnahoy keenaysa. Marka ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegaynaa arrintaasi waxay ku socotay dhagaxaas tuuryada ah. Waxaa dad kalaa soo tuuray, Rooble loo soo dhibay iyo kooxdiisa maafiyada ah, dabadeedna waxay ku tuureen ra-iisul wasaarihii ay saaxiibka ahaayeen oo ay isku jaalka ahaayeen oo uga baxay. Kheyre iyo kooxdiisa caawa baraha bulshada waa ka falceliyeen, si fiican bay uga falceliyeen. Waxaan leeyahay kusii adkaysta, iskana difaaca. Waxaan rabaa marka, waxaan arkayay caawa Juxa iyo wiilka Faroole iyo dad noocaas, Cabdiweli Gaas iyo dad noocaas ah oo caawa in dadkii Soomaaliyeed ay dhammaadeen oo aan dad Soomaali jirin, oon caqliyad jirin, oo aan garasho jirin, oo aan dad normal aysan dalkan ku noolayn u qabo. Caawa waxay leeyihin waxaan soo dhaweyneynaa ee go-aanka golaha xukuumadda ay qaadatay oo ah in ONLF aysan argagixiso ahayn. Haye, yaa dhahayo Axmed Madoobe? Yaa dhahayo Juxa? Yaa dhahayo Dani? Yaa dhahayo Faroole? ONLFta marka labay u kala qaybsan tahay. Dadna waa dad garanayo wixii loo geystay, dadna waa dad garanayo waxaan loo geysan oo guldaraac ah oo ayagana qaarkood lagu xantay inay ka mid ahaayeen gumaystihii dalkaas dadkaa baabi'inayay uu kusoo dhex darsaday. Kuwa caadiga ee caqliga u saaxiibka ah marka uu ka mid yahay arminalka ninka la yihahdo, ninkii guddoomiyaha u ahaan jiray ee iskaga tegay, way fahmeen dhagarta la dhigay iyo qaabka xilligan kusoo aadiyey. Kuwii kale ee groupkii maafiyada ahaa ee Kenyaanka lajaalka ahaa ee dowladaha Mike Bryden iyo balaayada ku xirnaana, ayaguna qaab kale u qaateen oo mashxaradeen. Waxaan rabaa marka, Juxa wuxuu ku leeyahay ONLF waa soo dhaweynaya, Axmed Madoobena ONLF waa soo dhaweynaya. ONLF anigu goobjoog waxaan ahaa meelaha ugu dhibka badan ee dadka masaakiinta ah oo weliba shacbi ayagoo ah, ma ahan askar, ayagoo shacab ah degaan Soomaaliya usoo cararay, qaarkood dhagxaan gurayo, qaarkood guryaha ka shaqaynayo, qaarkood rinjiyo marinayo guryaha, qaarkood xamaali ah, in Boosaaso iyo Garow inta laga soo qabto la iibsanayo every single day. Cabdiweli baa iibsaday, Faroolaa iibsaday, fideosho dhamaan wanta waa haynaa. Hargeysa sidoo kale waa lagu iibsanayay oo waxoogaan saylad baa ka furnayd. Marka dadka ay la hadlayaan oo rabaan inay wax u sheegaan, anuma garanaya. Marka weli waa noolnahay, nafta nagamay bixin, caddaynteedii iyo waxeedina waa haynaa. Axmed Madooba wuxuu ku leeyahay ONLF in laga saaro liiska argagixisada waa soo dhaweynaya. Axmed Madoobe asoo argagixiso ah oo ururkii Raas Kamboni ah ayuu ONLF laynaya, asiga Xasan Turki seedigii, asiga Xasan Turki ONLF uu leynaya. Weliba rag sarriflayaal ah oo Dhoobley sarriflayaal ka ah oo aan garanayno oo qaarkood uu aan ka xusi karo ninkii shirkadda Nationka haysta ee reer Isaaq ee yarkii Nation Dhobley joogay gurigiisa lagala baxay oo ay dileen Dulyadeen iyo Axmed Madoobe. Waxaa ka mid ahaa niman hay-adaha u shaqaynayay oo weliba isku reer ay yihiin ayay ku dhex dileen oo ku qowraceen, madax ka gooyeen meesha la yihahdo Badhaadhe iyo Kulbiyo iyo madax kaga gooyeen. Saraakiil sarsare Oo Makaahiil leh, oo cid walba leh, oo ONLF leh ayay dileen. Axmed Madoobe marka saa u dilay dadka ee dadka saa u dhibaateynayay ee ONLF dilay ee Tigrayga u shaqeynayay ayaa wuxuu ku leeyahay ONLF waxaan ka saaray, in laga saaray liiska argagixisada, waa soo dhaweynaynaa. Marka dee wuxuu la hadlaya waa kuwan xanuunsan ee meelaha tagtaagan. Dadka hal Qalbi Dhagax waa hal qof oo bini aadan ah, laakiin waxaa la laayay kumanaan dad shacab ah, muwaadiniin ah, Soomaali ah, dalkooda joogo, weliba guri Daarood joogaa inta laga kaxeeya Amxaar loo dhiibay. Inta guri Daarood ayagoo jooga, weliba Gaalkacyo dhanka shishe joogo oo Garawo joogo oo Boosaaso joogo ayaa inta laga kaxeeyaa loo dhiibay. Horta waa dee dadku caqli ay leeyihiin oo qaarkood hadday joogaan Hargeysaa laga dhiibay. Marka mashaariicdan marka beenta ah ee ilatii xaaska ah ee lis ooyinayo ee wixii doono la sheegayo, macnihii dadku waxay u qabaan dalka inaan dad ku noolayn caqli leh, dad wax garanaya aysan jirin. Maadaama aad ayaga kuwan aad groupka aad tihiin, aad iskujaalka tihiin, Tigreega kusoo dhex darsada ONLFta aad waxaa ka gadaysaan, laakiin shacbi Soomaaliyeed oo wax garanayo caqlina leh baa jiro, dhagartaasna aan qaadanayn. Waxaan marka rabaa inaan u sheego ONLF nina kareen ma marin, nina isxaan uma samayn. Dadka weliba haddii Xamar lagu gato waa caadi. Nimankan Ogaadeen ee halkaa ka soo baxay, ayagoo qaarkood macallimiin dugsiye ah, qaarkood ayagoo oo xamaali ah, qaarkood ayagoo timajarayaal ah, qaarkood ayagoo dhagxaanta guray lasoo qabtay, habeen walba waa la gadanay, Faroolaa gadanay. Maantana wiilkiis wuxuu ku leeyahay waa soo dhaweynaynaa. Marka ma garan karna waxay dadkan dadkay la hadlayaan. Waxaan rabaa tan kale, dalkan Soomaaliya waay. Anigu ay kugu celinayaan, kama labalabaya hadalka. Dalkan waa Soomaaliya. Shantii Soomaaliya way kala tagtay. Jabuuti waa dowlad gooni ah. Reserve area ama kililka shanaad Etoobiya gacanta u gashay oo Etoobiya ka tirsanta. Meesha la yidhaahdo maxay ahayd NFD, Kenya gumaysato haysato. Soomaalida marka Looyacadda ilaa Raskamboni degan baa horta Soomaalidan golahan wasiirada iyo waxaan isku darsaday. Ururkaasi waa urur ka tirsan dowladda Itoobiya, maahan urur Soomaaliyeed maaha. Fiiri, urur Soomaaliyeed ama jamhad Soomaaliya oo Beledweyne ka dilaacda ma ahan, jamhad ka dilaacday Jowhar ma ahan, mid Baydhabo ka dilaacday ma ahan. Middan jamhaddan waa jamhad Etoobiyaan. Adiga Soomaaliga ah halkaa fadhiya qaylinayo ku awrkacsanayo, xilna kama qaban kartid, kamana shaqayn kartid, kumana noolaan kartid, mana dhex mari kartid sharci haysan. Marka waxaan rabnaa ilantii xaaska inta la iska dhaafo dalkan. Annaga haddaan Soomaali nahay dhiig badan baan ku bixinay in shantii Soomaali la isku keeno. Qoys Soomaaliyeed oo aysan dad kaga dhiman ma jirto. Wax walbaan Soomaali usoo martay, qaarkood baa naftoodii mataqaanaa u huray, qaar baa isqarxiyey, qaar baa u dhintay, waxaasoo dhan baan soo marnay. Maadaama intaa soo marnay marka isku daynay inaan walaalahayn xoreyno, ay xoroobi waayeen, ayaguna ay ku qanacsan yihiin inay Etoobiyaan yihiin, oo ay inta la soo istaagaan annaga Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaan baan nahay ay dhahayaan, oo ina Raabi ka mid ah inta dad Soomaaliyeed ku xasuuqay Jaamac Dubad oo caruur yar yar oo Cabdi Iley innocent ah ku xasuuqay, isagoo nin Muslim ah, qaxooti ah, dal islaameed joogo, anigu Etoobiyaannimadan ku faani yiri, Hargeysa looga talin maayo Jaamac Dubad ku hayay. Maalintaasi dambi lama gelin miya? Soomaalidu been bay isu sheegtaa. War wax jariimooyin noocaas iyo nooc ka xun ayaa jiro. Maadaama aan halkaa marka annagu aan soo marnay, dadkaasna ay ku qanacsan yihiin dowladaha ay ka tirsan yihiin iyo nidaamyadooda, kuwa Kenya ninka la yidhahdo Yuusuf Aadan Bare Ducaalna ay ku qanacsan yihiin nidaamyada ay ka tirsan yihiin, dowladooda liis argagixiso gelin karta kana saari karto. Annaga dowladdeenna maaha. Laba daloo daris ah, dad Soomaaliyeed, dad isku luuqad ah, isku diin ah, laakiin laba dal ahaan kalna wax mas-uuliyadoo naga saaran male.
Annagu inta mas-uuliyadda laga saaran tahay waa intaan ay degan tahay Soomaalidu degan tahay, Looyacadda ilaa Raaskambooni. Haddii lasoo weeraro, cadow soo weeraro, heel waayo qof Soomaaliya waad u helinaysaa, laakiin inaan laba dowladood kala nahay oo laba dal kale horta la ogaada la rabo. Marka hadday dadku caqli u saaxiib yihiin, waxna garanayaan, garashana ay leeyihiin, ummadda Soomaaliyeed ee caqligooda yaan la caayin. Dagaalkan caawa iyo howlahan caawa la soo bixiyey ee la soo saaray ee la keenay ee lala yimid
Cabdullah Cabdi, WhatsApp audio.
ee la keenay caawa waa ajando mucaaradka dhexdiisa ay isku ceebeynayeen. Xasan Cali Kheyraan loo dala waa ajando la doonaya in dalka haddana dhibaato kale iyo qaylo dhaan kale lagu sii geliyay iyo buuq lagu sii geliyay. Lakin dadka caqliga u saaxiibka ah, wasiirada fadhiya qaar ka dhaga furaysto, ka aamusa. Waxaan leenahay marka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, dalku doorashuu aaday, gobolladaa la kala jiraa, doorashaa la aadaya,
Messenger audio.
doorashaa lagu jiraa, waa la kala tegay. Wax dhex yaalla meeshan oo aad tiraahdo Imaaraad baan lacag u celinayaa iyo waa ka xumaa wixii lagu sameeyey iyo ONLF waxaa la geeyey iyo macnaheedu waxaa weeye waa qof geedku asaga ku fadhiya goynaya, waa qof asaga sharafkiisa iyo karaamadiisa caayaya. Waxaasoo dhan ba ma lagu dirsan. Doorashaa dalkaa lagugu diray, doorashada dalkaa gaarsiin. Haddaadan gaarsiin karin, iskaga tag. Waaba gaara doorashada, waa dhamaatay, iskaga tag. Ajando lacag la bixiyey waxaa midna ma jiraan. Berri waxaan sugaynaa inay dhahaan muxuu u dhintay Meles Zenawi, maxaa Gabro dalka looga saaray, maxaa Kenya badda loogu dacweeyey? Waa sugaynaa, waa mid kaloo aan sugayna, waay been idima sheegin. Ajandaha kaloon sugaynaa berrita waxaa weeye maxaa Kenya badda loogu dacweeyey, maxaa Gabre dalka looga saaray, muxuu Meles Zenawi u dhintay, maxaa Tigree loo baabi'iyey? Hadi waa wax fiiri, ra-iisul wasaare xukuumad tii ka horreysay iyo dowladdii ka horreysay lacag sharci darro dalka soo galay la xanibay oo la qabtay, dhahayo dowladdii laga qabtay dambiga dalka kasoo gashay, dhahayo waa lagu qaldanaa ee lacagtan celinaya, haddana dhahayo ra-iisul wasaarihii iga horreeyey iyo xukuumaddii iga horreysay dambiga ay gashay inay ONLF tiraa argagixiso waa ka xunnahay, waa ka mataqaanaa xaal baan ka bixinaynaa iyo waa ka saarnay. Berritana waxaa imaanayso Meles Zenawi muxuu dhintay, maxaa Tigree loo baabi'iyey? Tigree Ilaahay baa dalka adduunka ka saaray, Meles Zenawi Ilaahay baa dilay. Kenya inaan badda ku qabsano, Soomaaliyan dhulka annagaa iskale. Intaa hadduu ku qanciyo way isagay gruubkii saaxiibadii, waxaan rabnaa u sheegno Kenya dalka annagaa iskale. Berri wuu keenaya ninkan, wax walbaa ka suurtoobo gruubkan, wax walbaa ka suurtoobo. Waxaan leeyahay waqti idinma harin, cimri tagana ceeb laguma sugantiyo. Soomaali doorashay aaday, gobollaa la kala jiraa, doorashaynu gelaynaa. Ninkaasi haddii xoogaa in yar sumcaddiisa ay soo laabatay inaad ku ceebaysaan, waxaan leenahay wuxuusan dembi ku lahayn. Waxaan leenahay xaashaa la ceeb wey. Shalay waa wada socoteen. Hadduu yidhi maanta waxaan ku dagaalana ma hayo, dalka institution iyo nidaam iyo shuruuc uu leeyahay, ra-iisul wasaaraa tahay aw ra-iisul wasaare dal amnigii lagu wareejiyey lamana arag, niyow hore u soco uu ku yidhi, waxaan iska dhaaf, indhacdeen ba ku socotaa inaad waxaasoo dhan jaa'ifa iyo jariimo la raadsato. Waxaan leenahay ceeb wey. Marka waxaan leenahay ninkan ciddii marka wax garanayso hala taliso, talana ha siiso. Arrintana waxay intaasaa loo socday, berrina wax kaloo keenaya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guuliyo gobonnimo, guuliyo gobonnimaan leenahay annaguna. Laakiin maanta haddaan nahay dadkeenaan jamaahiirtan nabad iyo nolol, annaga waxaa waaye nin lahow doono waa shaqo kuma lihin. Dhagaxaa la tuuray iyo barbagandadaa socday iyo qayladan ay wadaan shaqo kuma lihin. Caawa barihii bulshada ayagaa iska haysto, berrina way wadayaan, beri dambena way wadayaan. Ninkaan marka waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ha soo hadeeyo, kuwa la socdana Ilaahay xaqa ha tuso. Dalkanna waxaan leenahay war wixii ummadaan ay ku heshiisa waxaaba ku hartay dhowr iyo 30 cishee doorashaa la aaday ayaxtag ee la reebay ummadda Soomaaliyeed ku baratay. Ilaahay oo naga soo ururi oo dalkan doorasho noo gaarsii oo kaas mar dambiiso naga soo horbixin baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.